Puntland iyo weliba khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka oo sii xoogeystay labada qodob ay isku haystaan ayaan eegeynaa. Warbaahinta gudaha ayaa waxay ogaatay sababaha ka dambeeya inay isqabtaan madaxweynaha Puntland Dr Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan arrinta ku saabsan ama waxyaabaha soo dedejisay khilaafkooda dhowr qodob ugu waaweyn iyo ku xeyran mustaqbalka Puntland, sida ilo xogogaal ay xogta nala wadaageen. Madaxweynaha Puntland iyo saaxiibadiisa gaarka ayaa tuhun weyn ka qaba in arrimaha ku saabsan xildhibaanada gobolka Bari ay kasoo horjeedaan heshiiska Imaaraadka Carabta uu la galay Dani oo ku saabsan howlo mashaariica oo laga fulinayo gobolka Bari. Mudanayaasha gobolka Bari ayaa 4 habeen ka hor waxay kulan ku yeesheen magaalada Garowe, waxayna isku raaceen in dood adag ay ka yeeshaan heshiiska xukuumaddu oo ay ku qasbi doonto baarlamaanka, kaasoo ay sheegeen ama ay doonayaanba in qodobada lagu heshiiye cadeymahooda la horgeeyo baarlamaanka. Waana culays weyn uu dareemayo madaxweynaha Puntland. Dadweyne badan oo taageersanaa in dib loo eego heshiiska shirkadda DP World ay kula wareegtay dekeda magaalada Boosaaso ayaa ayna doorkooda ciyaaraya marka loo eego khilaafka weyn ee ka dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo hogaanka baarlamaanka. Janaalkana waxa uu ogaaday in xildhibaanada codadkooda ku guuleystay madaxweyne Deni afar ka mid ah marka loo eego in qayb ahaan hadda ay bilaabeen qorsho ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha, ololihiisa mooshinkana ay wadaan. Madaxtooyada ayaa ka walwalsan haddii ay helaan fursado lagu soo bandhigi karo heshiiskaasi ay ku jiraan qodobo xasaasi ah, taasoo keeni karta in xiisad siyaasadeed iyo mustaqbal xumo siyaasadeed ee ka dhacda Puntland. Waxaana xukuumaddu ama madaxtooyada Puntland ay go'aamiyeen in waqti kalo dheeraad ah la horgeeyo baarlamaanka heshiiska Imaaraadka iyo weliba madaxtooyada ay la soo gasho hadda aan la horgeelin baarlamaanka. Laakiin dadka ku dhadhow falanqeeyana arrimaha Puntland waxay sheegeen caqabadaha haysta dowladda uu wajahayo ay qayb ka tahay dhaqaalaha faraha badan Imaaraadka uu siinayo xukuumadda madaxweyne Saciid Deni, taasoo ka dhigtay in xiisadu waa xaaladdu ay sii xumaato. Culayska weyn uu wajahayo madaxweyne Deni ayaa la aaminsan yahay in qayb weyn ay ka qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya oo la tilmaamayo inay ku kicisay xubnaha baarlamaanka, sida ilo xogogaala ay nala wadaageen. Xildhibaanada qaarkood ayaa kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland. Sidoo kale khilaaf ayaa u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Dooda ayaa ah sidii madaxweynaha Puntland markan uu qorsheynayo inuu kaga takhaluso gudoomiye Dhoobo Daarood oo gudoomiyaha ama shir gudoonka baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaano taageersan gudoomiyaha baarlamaanka ayna dhankoodu waxa ay wadaan mooshin ka dhana madaxweyne Deni oo ay doonayaan inay ka takhalusaan. Labada mooshin ayaa si weyn loo hadalhaya deegaanada Puntland. Xiisada siyaasadeed ayaana aada u kacsan marka loo eego xaaladda halkaasi. Waxaa jirtay toddobaadkan in baarlamaanka markuu furmay kadib madaxweynaha su-aalo ad adag ay weydiiyeen qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka, taasoo keentay in si caro leh madaxweyne Deni iskaga baxo hoolka. Xiisada siyaasadeed ee Puntland ayaa u muuqata mid sii xoogeysanaysa, waxayna salka ku haysaa dhinacyo badan ayadoo ay qayb ku leeyihiin xubno siyaasiyiina. Dowladda federaalka la tilmaamayo inay door weyn ay ka qaadanayso xiisada siyaasadeed ee ka jirta Puntland. Lama oga halka ay saldhiga doonaan dhammaanba xiisadaha colaadeed waa xiisadaha siyaasadeed ee ka jira, laakiin hadalhaynta mooshinka madaxweyne Deni ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya, inkastoo Dani saaxiibo weyn uu leeyahay hogaamiyaal hore uu ku jira Cabdiraxmaan Faroole iyo xubno kale oo taageero ka helaya, ayaa aada u adag in mooshinkiisa lagu guuleysto. Waxaase dhaqan iyo caado ka ah Puntland in 9-ka bil oo madaxweynuhu xilka uu hayo kadib in uu ka takhaluso gudoomiyaha baarlamaanka, sidii hore u dhacday madaxweynaha isaga kaga horreeyay Cabdiweli Gaas, Cabdiraxmaan Faroole iyo xubnihii kale ka horreeyey. Waxaase laga yaabaa in madaxtooyada Puntland ay adeegsato dhaqaalo fara badan, dhaqaalahaasna ay bixiyo Imaaraadka Carabta loo adeegsado sidii baarlamaanka loo sii lahaa.